War degdega, saaxiibayaal, siyaasiyiintii mucaaradka ee ku bahooday Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay ku dhawaaqeen banaanbax weyn oo dhacaya 10-ka bishan May, kaasi oo la rabo inuu gilgilo magaalada Muqdisho, sidoo kalena la rabo in lagu galo Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka, halkaas oo uu dhex fadhiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo intii uu joogay talada dalka macaash dhaqaale oo waali ah ka dhex sameeyey bulshada Soomaaliyeed, weliba dhulalkii uu barakiciyey ee uu ka saaray danyarta ee uu ka iibiyey ganacsatada ka faa'iiday lacagtii ugu badneyd. Weliba waxaa lagu qiyaasayaa balaayiin dollar oo hadda ugu jirta akoonadiisa. Weliba waxaa la sheegayaa dhowr akoon oo uu isaga lahaa inta ay buuxsameen oo uu u wareejiyey xaasaskiisa iyo sidoo kale carruurtiisa. Xogtii ugu dambeysay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Hadda dadka isdiiwaan geliyey ee banaanbaxaasi rabo inay ka qayb galaan 10,000 ayay kor u dhaafayaan. Waa liis qorayaa oo liis baa jira. Mucaaradka waxa ay dhaar ku mareen inay banaanbaxaasi qabanayaan, sidoo kalena iyagu ay hormuud u noqonayaan, sidoo kalena ay hogaaminayaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka sida ay u dhan yihiin maalintaasi ay banaanka usoo bixi doonaan, weliba banaanbaxa uu ka dhici doono dhowr aag ama meelo kala duwan oo Muqdisho ka mid ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu u xakameyn doono banaanbaxaasi ayaa su'aalo ay ka taagan yihiin, waa eegayna waana soo qaadan doonaa. Wasiirkiisa gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqina waxa uu leeyahay haddii mucaaradku ay isku dayaan arrintaas, yahuud maatiin ayaa dhici doonta. Ila daawo muuqaalkan.
Nin qori qaadan karaana ma jiro. Caaway anoo wasiirkii gaashaandhigaa dhahaya, nin qori magaalada Muqdisho dhexdeeda ku qaadan kara ma jiro. Yuhuud maanta ha dhacayso. Sheekh Shariifa waa saaxiibkaygu, way waxba kama sheegi karo isaga, laakiin runtii bannaan jooggaa ku dheeraaday. Sabab lagu xusheeyo ninkaas maba joogaba xitaa waqtiga badankiisa, nin iska maqan oo balaayaha ahaa, maskaxdiisu maqan tahay way asaga iyo kuwa lamid ah. Marka sabab lagu xushay ma garanayo. Adiga afartan baad aragteene, ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah oo dimuqraadiga ah oo Britishka baasboorka Britishka wata, yacni maba laga filaynba waxyaalahaas in loo noqdo. Annaguna dowlad dhis baa ka hadlayseen, ragna waxay soo qorayaan aqoon-yahankii Soomaalida oo laga filayay inay dalkan wax ka badbaadiyaan oo dalkan hawshiisa dagaal bay ku boorin.
Xogtii ugu dambeysay ayaan soo qaadan doonaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadlayana waan idinla wadaagayaa. Dadka mucaaradka ay ku tashanayaan ee bannaanka la rabo in loo soo saaro, islamarkaasina la hubo inay ku mudaaharaadayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa weeye kuwii dhulalka laga kiciyey ee cagafta laga geliyey, ayaga oo weliba hurdaya ee aan loo naxariisan, islamarkaasina waayeelkoodii, caruurtoodii iyo sidoo kaleba birmigodadoodii isku mid laga dhigay. Waxaan dhinaca kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sameeyey maanta xilka qaadis iyo sidoo kale magacaabis. Mar kale soo dhowo, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxa aan ku bilaabayaa siyaasiyiinta mucaaradka oo maanta shir xasaasi ah ku yeeshay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku dhawaaqay go'aan xasaasi ah ka hor maalinta 15-ka May oo ay sheegeen inay ku eg tahay sida ama ku eg tahay muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka warbixiyey shirkooda ayaa iclaamiyey dibadbax weyn oo ay qaban doonaan 10-ka bishan May, isagoo baaq u diray reer Muqdisho, gaar ahaan dadkii la barakiciyey ee Xasan Sheekh Maxamuud uu awoodda markaasi dowladda ku dulmiyey. Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka in ay si buuxda uga soo qayb galaan banaanbaxa, islamarkaasina ay muujiyaan dareenkooda ku aadan ka dhiidhinta dhulboobka ka socda gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu uga digay ciidamada inay ku xadgudbaan dadka isku soo baxaya, isaga oo sheegay in lagula xisaabtami doono fal kasta oo ay geystaan, Xasanna uusan sii joogi doonin xafiiska, oo ayaga oo mucaaradkii ah qof ka mid a xafiiska Xasan uu ka bedeli doono, wakhtigaasina la iskula xisaabtami doono waxa maanta ay falaan ama ay sameeyaan ciidamada. Waxaa kale oo uu intaasi ku daray Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadalkiisa in hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ka dhammaaday muddaxileedka, islamarkaasina aysan haysan wax sharciyad ah.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhinaca kale tilmaamay in mudaaharaadkan wax fasaxa uusan u baahnayn, islamarkaasina aysan la xiriiri doonin dowladda oo aysan weydiisan doonin ogolaansho oo ay qaban doonaan, maadaama uu yahay, buu yidhi, banaanbax la xiriira damqasho dhanka bini'aadantinimada oo dadkii dhulalka laga barakiciyey ay la damqanayaan, sidoo kalena ay la tiirayoonayaan, oo banaanbaxu uu yahay dhinaca kale mid lagu dalbanayo ama lagu raadinayo xaqa dadkaasi ka maqan, maadaama dhulalkii ay deganaayeen si sharci darraa looga burburiyey, sidoo kalena ganacsato loo gacan geliyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay banaanbax inuusan ahayn mid siyaasadeed, laakiin uu yahay mid markaasi la xiriira raadinta xaqa dadkaasi ka maqan. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in loo turo dadka banaanbaxaasi dhigaya oo hadda loo furay website rasmi ah oo ay iska diiwaangelinayaan. Dadkaasi ayaana hadda tiradooda waxa ay kor u dhaafaysaa 10,000 oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale ugu baaqay dadka dibadbaxa dhigaya inaysan qalalaaso samayn, sidoo kalena aysan rabshado abuurin oo aysan gubin laamiyada iyo sidoo kale taayarada, iyo sidoo kale inaysan ku cayaarin hantida oo aysan goobaha ganacsiga markaasi burburin oo aysan ku dheelin wax markaasi muhiima. Waxa uuse ugu baaqay banaanbaxooda iyo oo ay dareenkooda kusoo bandhigayaan inay si nabad ah ay u dhigaan oo ay banaanka ugu soo baxaan. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed markii shirkan jaraa'id ee uu ku qabanayo gurigiisa waxaa dhinac taagnaa dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka. Waxa uuna sheegay inay ayagu hogaamin doonaan banaanbaxa oo maalinta Axadda ah ay dhigi doonaan 10-ka bishan May. Axadda ku darsa xisaabta, 10-ka May ayay ku astaysan tahay, waana maalintii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fidiyey gogashii uu ku casuumay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee uu lahaa balkaalay dib baan kaga arinsanaynaa arrimaha la isku hayo sida doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka. Waxaa la tilmaamayaa marka mucaaradka oo shuruudo ku xiray gogashaas, dowladduna ay diiday shuruudaha, in ay kaga dhuumanayaan ka qaybgalka gogosha banaanbaxan oo ay isla maalinta Axadda dhigi doonaan, sida ayba ku dhawaaqeen ayaga ku dhooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhankiisa waxaa la sheegayaa inuu u socdo waddanka Jabuuti, halkaasina uu kaga qaybgeli doono caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle oo la doortay mar kale. Weliba Ismaaciil ku darso muddo markaasi aad u badan oo 27 sano ah ayuu hogaaminayaa waddanka Jabuuti. Mucaaradka maalintan ay iclaamiyeen ee banaanbaxa ay dhigayaan ayaa ah maalintii marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabsaday oo uu yidhi waan is arkaynaa, isaga iyo mucaaradkan ay ku ballameen in maalintaasi wadahadal uu dhaco, laakiin mucaaradka ayaa ka goos adeegaya maadaama shuruudahoodii dowladda ay dhankeeda diiday, sidoo kalena ay ganafka ku dhufatay. Shuruuduhuna waxay ahaayeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud joojiyo doorashooyinka uu ka wado dowlad goboleedyada oo tan Koonfur Galbeedba hadda ay ugu horeyso, iyo sidoo kale in la helo dhexdhexaadiyaal dhinacyada ku kala jira oo u kala dab qaada oo waxa soo baxa fulinaya oo markaasi ahmiyad siinaya sidii dhinacyadu ay ku heshiin lahaayeen. Mucaaradku waxay arrintaas ama doodaasi saldhig ay uga dhigeen in wadahadallo badan oo dhacay iyo is-aragyo badan oo horey markaasi u jirayba inay guuldarro iyo fashil siyaasadeed ay kusoo dhammaadeen ama natiijo la'aan. Hadda xaaladdu way isii cakirmaysaa. Weliba waxaa la sheegaya in laisku fahmi laayahay hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sida barnaamijkan hordhiciisa a ku daawateenna, Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya oo horey uga hadlay arrintan, ayaa tilmaamay wax banaanbaxa inaysan Muqdisho ku dhigi karin mucaaradka siyaasiyiinta oo uu markaasi ula baxay madasha ay ku jiraan, madasha calaacalka. Waxa uuna Fiqi yidhi xitaa qore qof qaadan karta ma jirta buu yidhi, yahuud maatiin ayaana dhici doonta. Marka hadalkaas waxaa loo fasirtay hadal hanjabaada, lama garanayo marka waxaa dhici doona maalinta Axadda ah. Horeyna mucaaradka banaanbax waa ay u cilaamiyeen oo kan lamid ah oo dadka dulmanayaasha ah xuquuqdooda la rabay in loogu raadiyo, laakiin banaanbaxaasi waa ka fashilmay. Dowladda ayaana is-hor istaag ku samaysay. Waa tii Mungaab iyo wasiirka amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag banaanka intay soo istaageen ay yidhaahdeen lama qaban karo banaanbaxaas. Haddana waxaaba soo baxay amar guud oo dowladda dhankeeda ka socda oo ah in banaanbax ama mudaaharaad aan la qaban karin iyadoo fasax aan laga haysan wasaaradda amniga gudaha. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada. Geesta kale haddii aan eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo wareegto soo saaray maanta Ayaa waxa uu xilkii ka qaaday wasiirkii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Soomaaliya, Daawud Aweys Jaamac, iyadoona xilkaas loo magacaabay Cabdifitaax Qaasim Maxamuud oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xamse ayaa sheegay inuu tixgeliyo soo jeedin uga timid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadibna uu soo magacaabay wasiirkan cusub oo dhanka warfaafinta u fadhin doona xukuumadda. Haddaba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wasiir Cabdifitaax Qaasim, waxa uu kula dardaarmay xilgudasho hufan iyo sidoo kale dadaal in uu la yimaado. Wasiirka cusub oo ah nin dhalinyaro ah ayaa horey usoo qabtay xilal kala duwan, isaga oo soo noqday wasiir ku-xigeenkii, wasiir ku-xigeenno ayuu soo noqday, wasaaradaha warfaafinta iyo gaashaandhig ayuuna soo maray ninkan. Magacaabistan ayaana kusoo aadaysa xilli xasaasi ah oo ay xukuumadda Dan Qaran u taallo shaqo adag oo ay ugu horeyso arrimaha doorashooyinka. In dhowaanahanba Xamse ayaa waday isbedello waaweyn oo ku aadan xukuumadda Dan Qaran, wuxuuna horey u magacaabay wasiiro cusub, agaasimayaal, madaxwaaxeedyo ka tirsan xafiiskiisa si loo dardargeliyo shaqada, iyadoo aanu ogsoonnahay dhinaca kale in xukuumadda mandatekeedii uu dhammaanayo, madaxweynaha mandatekiisiina 9 cisho keliya ay ka harsan tahay. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale waxa uu la yimid isla xisaabtan golaha wasiirada, isaga oo horey kormeer ugu tegey dhowr xarumood oo muhiim ah, sida garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo cabasho ay markaasi uga timid ee cabashadaas la xaliyey, iyo xarumo wasaaradeed oo ku yaala caasimadda oo uu ku tegey booqashooyin si uu shaqada markaasi ka socota qiimeyn ugu sameeyo. Haddaba sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentigii nagula wadaag. Markaana ila daawo muuqaalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo garbihiisa ay taagan yihiin xubnaha kale ee mucaaradka oo ra-iisul wasaareyaal hore ay ku jiraan, sida Khayre iyo Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ku dhawaaqaya maalinta Axad 10-ka bishan May ay tahay maalin rasmi ah oo loo qorsheeyey in mudaaharaad weyn uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Dadkana waxa uu ku amray inay bannaanka usoo baxaan oo ay xaqooda raadsadaan.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay arrin aan siyaasad ahayn oo aad wada og tihiin oo magaalada Muqdisho muddo ka socotay, oo hore aan uga hadalnay, ku soo celcelinay, haddana faraha ka baxday oo meeshii ugu xumeed maraysa, saad og tihiin. Arrintaas waa arrinta dhulboobka magaalada Muqdisho iyo barakicinta, oo runtii arrin laga aamusi kara aan ahayn, arrin taabanaysa damiirka qof walboo Soomaaliya. Dad dhibaataysan oo guryo wanaagsan aan ku jirin, hoy fiican aan haysanin, nolol fiican aan haysanin, aan hubin quutulyoomkooda maalintii meesha uu ka imaanayo, mas-uuliyaddii aabba iyo hooyo saaran ay saaran tahay, ayaa muddadii lasoo dhaafay la barakicinayay oo bannaanka loo xooraayay. Beryihii ugu dambeeyey waa lasii laba jibaaray ama waa la 10 jibaaray. Waxay noqotay arrin aan laga aamusi karin oo runtii qof walboo damiir la taabanaysa, ama gudaha ha joogo ama dibadda ha joogo. Arrintaas marka ragga halkan taagan iyo dad badan oo kaleba markii laga tashaday, waxaa noo soo baxday inaan laga aamusi karin, loo istaago sida ay tahay loogu istaago. Magaalada Muqdisho waxaan ku wada naqaanaa inay tahay magaalo dadkeedu ay dulqaad badan yihiin, sabar badan yihiin, laakiin haddana haddii culeyska lagu badiyo oo dulmiga lagu badiyo, taqaana sida isaga rido heeryada dulumka. Marka waxaan joognaa meeshii buuxdhaafkaan joognaa. Waa la socotiin, dadaa dhintay, dadaa dhaawacmay, boqolaal kun ayaa bannaanka taagan oo hoy la'aan ah. Guryaheenna waa joogi weynay, waa nase weynay. Qof aysan taabanaynin ma laha, si gaara iyo si guudba. Marka arrintaas waxaan rabnaa in loo bannaan baxo oo bannaanka loo soo istaago si loo joojiyo dhulboobka iyo barakicinta magaalada Muqdisho ka socda. Arrintaani siyaasad calaaqa lama laha, waa arrin insaani ah, waa arrin islaami ah. Maxaa yeeley qof muslima in hoygiisa laga barakiciyo oo aa ka aamustid arrin saxa ma aha. Marka waxaan rabnaa dadka magaalada Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaan, gaar ahaan dadkii la barakiciyey, inay u soo baxaan xuquuqdooda, inay qaataan, guryahoodii ku laabtaan. Maxaa yeelay sida lagu qaadana si sharciya ma ahayn, sida hadda wax ku socdaanna waa si sii laba jibaaraysa dhibaatooyinkii iyo duruuftii jirtay. Marka maalinta oo laysu soo baxaayo waa maalinta Axadda oo bishu ay tahay 10. Arrintaani uma baahna fasax.
Waa dastuuri. Xuquuqda laga hadlaayo, xuquuqda banaanbaxun waa dastuuri. Hoy inuu leeyahay qofka u qalmana waa dastuuri. Sida looga qaadana wadisha sharciga ma aha, badiil looma helin. Waana ogtihiin sida dhulka iyo arrimihiisa loo maamulay magaalada Muqdisho. Sidaas darteed dadka waxaan ugu yeeraynaa maalinta Axadda soo socota oo bisha 10 ay tahay, 10-ka May, in loo soo baxo si loogu gargaaro dadka la dulmiyey, hoygooda laga barakiciyey, bannaanka tuban iyo kuwa guryahooda dulumka lagu qaatay, in ayaguna ay soo baxaan, dadkuna ay soo baxaan. Qodobka saddexaad waxa waaye, dadka halkan taagan waxay diyaar u yihiin mudaaharaadkaas inay hoggaamiyaan oo iyagu dadka ay horgalaan oo goobaha mudaaharaadka uu ka dhacaayo ay tagaan. Waxaan ugu yeeraynaa marka dadka inaysan rabsho samaynin, inaysan cid dhibaataynin, inay keliya u soo bannaan baxaan xuquuqdoodii la duudsiiyey ee faraha laga bixiyey inay soo ceshadaan. Intaas keliya inay u bannaan baxaan. Waxaan la soconnaa nidaamka maanta meeshan ka jira wuxuu adeegsado waa gacmaha wiilashii Soomaaliyeed ee la rabay inay ilaaliyaan amniga iyo sharafka dadka Soomaaliyeed. Nidaamkan wakhtigiisu waa dhammaaday, dulmigiisa xaddhaafuu noqday. Qofkii isku daya inuu shacabkaas dhibaateeyo ha ku xisaabtamo in lala xisaabtami doono oo aan looga haraynin. Waa inuu ogaadaa dadka dhallinyarada ah ee mustaqbalka leh, haddaan mudaaharaad lagu oggolayn oo guriga aad deganad aan lagu oggolayn oo aan waxbarasho lagu siinayn oo koronto aan lagu siinaynin, dowladnimadii waxay u taagan tahay macnaheeda lama yaqaano. Marka waxaan rabnaa si loo helo mataqaanaa nidaam ku dhisan cadaalad oo u adeegaya bulshada, dadku inay u soo baxaan bannaanbaxaas. Waxaa la diyaariyey website Hiil Shacab. Marka Hiil Shacab aad iska diiwaan gelinaysiin. Dhammaanteenna waxaa lagama maarmaan inaan u istaagna arrintaas. Aad iyo aad.